Madaxda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo kulli inta halkan isugu timid, intiina meesha nagu casuumtay. Runtii waa maalin aada u farxad weyn, waa maalin runtii ka turjumaysa soo noqodkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Inaan halkan isugu nimid oo horteenna ay taagan yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo tababaran, oo tababarka la siiyey uu yahay tababar loogu talagalay inay qabtaan howlo gaar ah. Ciidamo laga keenay dalka Soomaaliyeed oo dhan, ciidamo waddanka meel walba ka wada yimid oo aan ku dhisnayn qabiil, oo ku salaysan qarannimo iyo soomaalinimo iyo difaaca iyo ilaalinta calanka Soomaaliyeed. Maanta waa maalin runtii aada loo farxo. Waxaa kaloo farxad weyn leh halkan inaan u nimid inaan furno xero cusub oo ciidan oo loo dhisay ciidamada Danab sida gaarkaa u tababaran. Dhismaha xerada lafteeda waxaa ka muuqata soo noqoshada iyo dib u habeynta, dib u qaabeynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof walbo marka shaki ka qabay in qarannimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii ay soo noqonayso, iyo cid walbo welwel ka qabtay, maanta ayaa dhiirigelin kuugu filan, maanta ayaa tusaale ku ah in dowladnimadii Soomaaliyeed ay dib yegleelmayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego rajadii Soomaaliya iyo mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed waa idinka. Rajada hooyooyinkiin iyo walaalihiin iyo carruurteenna waa idinka. Si dowladnimo loo helo waa in la helaa dhallinyaro Soomaaliyeed oo oggolaata inay naftooda iyo dhiiggooda bixiyaan. Inaad Balidoogle dhex joogtaan oo reerihiinna ka soo tagteen oo halkan laydinku tababaray, waad u labisantihiin in habeenkii saqda dhexe intaad kacdaan aad beegsataan cadow aad ka ilaalinaysaan hooyooyinkiin, aabbayaashiin, walaalihiin iyo carruurihiinna. Waxay la mid tahay inaad oggolaateen inaad bixisaan dhiiggiinna oo aanay dad badan oggoleen inay bixiyaan. Taas waa ku mahadsantihiin dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna abaal weyn ayaan idinkaga haynaa, waana ku mahadsantihiin. Intaas ka sokow, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii arrimahan nagala soo shaqeeyey, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo runtii na garab istaagtay. Maantana aanu nimid inaan xero cusub oo malaayiin doolar lagu bixiyey aan furno, xeradii koowaad oo si dhab ah loo dhiso oo kumanaan ciidama ay ku noolaan karaan, kuwaasoo badanna aan rabno inaan dhisno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa maalin aad loogu farxo. Sanadkii xoogaagii aniga madaxweynuhu aan waddanka mas-uul ka ahayn, howlaha na hor yaallay waxaa ugu weynaa hadafyadooda in ciidamada dib loo habeeyo. Waa tan kaliftay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka soo guuray Villa Soomaaliya uu soo dhex dego wasaaradda gaashaandhigga. Waa tan kaliftay inaan mar walba nidhaahdo waa in ciidamada xuquuqdooda la bixiyaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sida aad rabtaan naftiinna inaad u bixisaan ayaan aniga iyo madaxweynuhuna diyaar u nahay nafteenna inaan u bixinno. Waxaan rabnaa inaan idin garab taagnaano, idin siino xuquuqdiinna. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idinku haddii aad soo celin weysaan qarannimada Soomaaliyeed, cid soo celinaysa ma lahan. Idinku ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Ma qabiil baa tihiin? Idinku soo ma ihdina qarannimadii Soomaaliyeed iftiinkeedii? Idinka ayaa laydinka rabaa inaad cadowga dalka ka xoraysaan. Waxaan idinka rabaa inaad ogaataan dowladdiinna waa idin garab taagan tahay. Qarannimada qof iyo laba iyo saddex isu tagtaa soo celiya. Wiil iyo gabar istaagay oo yidhaahda ma aqbalayna sida horaa soo celiya. Kuwo yidhaahda qabyaaladda ma aqbalaynaa soo celiya. Kuwo yidhaahda hooyooyinkeen ma aqbalayna inay cadowgu beegsadaan ayaa soo celiya. Ha aqbalina musuq maasuq. Ha aqbalina in xoolaha dalka lagu tagri falo. Ha aqbalina qabyaalad. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iftiin ayaa ka muuqda, iftiinkiina maantaan u jeedaa waa idinka horteyda taagan.
Waxaan idinka codsanayaa inaad ku fikirtaan dhallinyaradii da'diinna ahayd oo waddanka cadow iyo gumaysi ka soo xoraysay, inaanay lahayn tababarka idinku aad leedihiin, inaanay haysan dhaqaalaha aad haysataan, inaanay haysan isgaarsiinta iyo qalabka iyo agabka aad haysataan, laakiin waxay haysteen qalbi bir ah ay ku dheehan tahay wadaninimo iyo soomaalinimo. Intaasaa laydinka rabaa idinkana. Idinka ayaa laydinku jiifaa,